Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah meelaha ay ka socoto doorashada golaha deegaanka ee qofkii codka ah. Markan waxaa garabkayga bidix taagan Faa'iise Boolay oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hogaaminta. Kusoo dhawow horreyn Kulmiye, bal maxay ka dhigan tahay doorashadan maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shicibka Soomaaliyeed. Maanta farxaddeenna lama koobi karo. Waa riyadii annaga aan ku riyoonaynay inaan la helo doorasho qof iyo coda aan intaas u soo taagnayn haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo jecel qarannimada, midnimada iyo calanka iyo ciidda iyo dowladnimada mar kastaba garab taagan u hiiliyo haddaan nahay. Maanta lama soo koobi karo. Aniga saakay salaadii oohinaan la dhacay markaan arkay meeshii qurux badan, dadkiioo safan, buuq jirin, dhib jirin, qof kasta kaarkiisa wato, uu qoslaayo, uu farxad meeluu isla geeya lahayn. Waa garan kartaan 60 sano kabacdi aniga kuwii dagaalada ku dhashay iska daa, anigoo ka horreeyey weligay ma arka meel laysku dooranayo. Marka waa Ilaah mahadiisa. Aad iyo aad haweenka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxay aad ugu faraxsan yihiin inuu hamigoodii iyo riyadoodii Ilaahay u aqbalay. Waxaan leenahay madaxweynaha Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, iyaga soo keenay heerkan maanta waddanka taagan yahay in doorasho loo dareero, nabad la helo, dhibaato la'aan la arko. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo ra'iisul wasaarahaada, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Riyadeenni waa helna madaxweyne, waa u jeedaa aniga kaarkayga iyo degmada Xamarweyne oon ka dhashay oo u dhashay yaa dhex taaganahay. Doorashaday ka dhibsaan saaka u imid waaye 11 saac iyo bar ilaa iyo haddana meeshaan taaganahay in dadka aan ku dhiirigeliyo inay doorashada galaan si sharafna loo galo.
Faa'iise Boolay, doorka haweenka ka waran ee doorashada qof iyo codka, maadaama ay fursad u tahay haweenku inay doorashada ka qayb galaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan dhaho aadaa u mahadsan tahay guddoomiyaha doorashooyinka Cabdikariin oo gabdhaha dhahay 30kooda way xiran tahay, waa lama taabtaan yiri, iyo madaxweynaha sharafta leh oo asna gabdhaha mar kasta garabkiisa taagan iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Gabdhaha aaday u faraxsan yihiin. 30kii aan 35 sano ka daba qaylinayna yaa la yidhi maanta oo doorasho qof iyo cod ah tahay, 30ka gabdhaha way u xiran tahay. Marka waa mahad weyn. Waxaan leenahay shicibka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan maanta waa la yaaban yahay, cir iyo dhulaa laga yaaban yahay. Waxaa laislahaa doorashadan ma dhacayso, laakiin aniga waan ogaa inay dhacayso, wayna dhacdo, waana dhex taagannahay. Waxaa ka harayna waqtiga doorashada ay dhammaan lahayd waxaa ka haray muddo kooban oo hal saaca. Waa Ilaah mahadiis. Maadaama aan haweenahay, hooyooyinka u dhaqdhaqaaqo haweenkana aan ahay, waxaa Ilaah mahadiisa inaan aniga ka tirsanahay xisbiga xisbiyada ka mida oo hal gabar ee wadato xisbiyada 20ka maanta tartamaya inay hal gabar ku jirto, anna aan ka soo jeedo xisbigaas Horyaal Qaran oo madaxweyne ay ka tahay Ifraax Salaad. Marka waxaan leenahay gabdho u hiiliya Ifraax.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.